Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Salaan kale iyo laaba, Ramadaan mubaarak, Jumca Saciid. Dabcan inta ay jimco u tahay iyo inta jimcihii loo la dhaafayba, weli kulle anaga jimca inoo tahay, waa maalinimo. Qoraxdii mar hadday soo jeedo waa maalinimo. Marka Jumca Saciid, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan Soomaali Maxamed. Intaa ka sokow, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo horta, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Xaqiiqadeeda inaan ka hadlo ayaan aada u jeclaan lahaa, iyadoo wakti soona lagu jiro, dadka Soomaaliyeed ee marba fiidyow iyo hawl iyo ma garanaysaa un la daba wado. Waxaan aada u jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan xaqiiqadeeda arrintaa iyada ah oo aan aaminsanahay in qof iiga dhow xaqiiqada.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan YouTube ku leenahay Saki Midnimo. Haddaan nagu cusubtaa walaal, waxaan ku leenahay boqolaalka kun aan usii soconaa, subscribe-ka noo saar iyo like-ta iyo share-ka, insha Allah. Gacantaada Ilahay ha ku barakeeya biidni Illahi kariim. Haddaa hore noola joogtana leerka, like-ta iyo share-kaba intaas insha Allah, iyo wixii aad ka qabtiin fikrad ahaan noo soo gudbiya. Qofka hadlayo waa qofkee? Waa qof dhahay anigaa markhaati ahay. Bal yaan in hordhicine, idinkaaba warka bogodoontiine, bal dhegeysta.
Ama xoogaa u ahay inaanu jirin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, meel aad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Hay, intaa ka sokow, horta waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu marka ugu horeysa hawl aanay ogeyn oo aanay xoogaal ka ahayn bay ka garnaqdaan ama ay waxa weeyaan sheeg sheegaan oo wadwadaan. Marka waxaa wanaagsan kolley dee hadday noqoto dhinaca diinta iyo hadday noqoto dee dhanka dhaqankaba, xaajo aadan xoogaal ka ahayn inaan garteeda la naqin baa wanaagsan.
Xaajada aan la ogeyn garteeda inaan la naqinaa wanaagsan, waa sax. Xaajada ogeyn inaan garteeda la qaado ma wanaagsano. Xaajadaad maxaa qarsanba? Baraha bulshada taalaa, codaa yaal, muuqaalaa yaal, bal kusii socdaan dhahno.
Marka ugu horeysa, Soomaali Maxamed, sida aan anigu social mediaha ka arkay, waxay naqeen gar. Gartaasuna waxa weeye mid aanay xoogaal u ahayn. Arrintaas Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, horta cid iiga xoogaalsani ma jirto. Muddo badanna indhaha baan ka eegayey, waan arkayey. Waxa weeyaan anigu Safiyana asxaab baan la ahaa oo in muddo aan la ahaa, Cabdi Ciisena sidaas si laeg baan asxaab ula ahaa in muddo ah. Muddadaa aan asxaabta la ahaa anigu labadooda, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxay isku barteen oo meesha isku barteen anigu waa ogaa. Waxay ahayd silsilad markaa la qabanqaabinaya hawsheeda oo Cabdi Askari Tube ka baxaysay. Waxaa la odhan jiray, haddii aanan qaldanayn, Habla iyo Xishoodkii Halkee baa ku xorteen. A silsiladaasay marka ugu horeysa isku barteen, barashadoodu halkaasay ka bilaabatay.
Isaguna abwaan ahaan buu silsilada ugu jiray, iyaduna fanaan ahaan oo inay heesto oo heesaha ka qayb qaadato baa loo soo geliyey. Halkaasay iska barteen. Markay isbarteen, Safiya iyada xaas bay ahayd, waa la qabay. Waxaa qabay Cabdinuur Daljir baa qabay. Cabdi Ciisena isna reeruu lahaa. Markaana wuxuu joogay Qaahiro oo gabadh baa u deganayd Qaahira oo wiilna u haysay. Laba reer buu lahaa, labo buu lahaa. Gabadhna Daroor buu kaga yimid oo Daroor bay joogtay. Midna wuxuu ku qabay meesha la yidhaahdo Qaahira ay u deganayd. Labadaa dumar u lahaa, iyaduna xaas bay ahayd oo waa la qabay. Horta iyadoo saas tahay oo ay halkaa xaaja marayso ayaa bal marka ugu horeysa Soomaali Maxamed hawshan dadka ka hadlaya ama ka sheekeynayaayo waa laba nooc. Gebigeedu waa laba nooc keliya, waa laba qolo. Qolona caadifad qabiil baa meesha soo gelisay oo ama xagga inantay kasoo jeedaan gabadha Safiya ama xagga Cabdi Ciise Cajuun bay kasoo jeedaano. Dee iyana ma garanaysaa labada dhinac oo caadifad qabiil baa soo gelisay oo ay uga hadlayaan barnaamijka oo soo gelisay. Qolana waxa weeye waa subscription ama subscribe iyo like iyo share baa soo gelisay, waa youtuberada iyo qolyahan pageka Facebookyada leh oo waxaanay ogeyn bay iyana shubayaan. Labadaa qolo midkoodna xaqiiqada kama sheegin sida Ilaahay ugu ogyahay. Anigu waan soomana, weli cadcadii ma dhicin meesha anigu aan joogo, waa soomana. Sababaan been u sheegaana meeshii ma taala anoo sooman. Arrinta xaqiiqada idin sheegaya. Horta Soomaalida waxay tahdaa nirig hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraani nirig xalaala horta ma dhasho. Marka ugu horeysa Soomaaliya run baan idin sheegayaaye, markii wiilkan iyo gabadhan ay isbarteen, dee qaab fan oo bah faneed baan wada ahayn oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo wax noocaasaan wada ahayn. Annagoo ay xaajadu saa tahay oo dee hawl fanaannimo iyo magaranaysa wax noocaasa meeshii lagu wada galay ayaa waxaa timid oo maxaan dhahay la isku bartay qaab noocaasa la isku bartay. Aduu qaabkaa fankaa la isku bartay. Markii dambe waa la sheekaystay. Marka la sheekaysanayo ama la wada hadlayo, Safiyo waa la qabaa, Cabdi Ciise.
Bal noo kaada wax yar sidaa dhegaysanaysiin. Wuxuu yidhi dadka laba nooc waaye. Gadaal hadalkiisa mu raacay, waaba dhegaysateen ba. Hadalka waa la qabay uu yidhi Safiya Tusmo, waana sheekaysteen. Say ku ogaatay asiga? Bal aan sii dhegaysana, ku socaba.
Gabadh buu inan buu qabay oo u deganayd, gabadh buu qabay oo u deganayd Qaahira. Sheekaa la bilaabo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, laba qof anigu midkoodna dhinaca saari maayo, wallahi baana midkoodna dhinaca u saaray, midkoodna inaanan waxa weeye dee qabriga midkoodna ciidda iga xigi maayo, midkoodna ciidda iga xigi. Laakiin waxa weeye arrintii wax soo noqnoqday oo socday oo dhan walba u taaray oo si walba yeelay bay noqotay. Markaa ka fursan mayso. Wuxuu yihi ninkii jiray, wax badan baan ka gabangaabsaday, way igeliyeen. Warara Soomaaliyey, marka ugu horeysa in badan baa indhaha ka eegay, waa arkay oo waxay noqotay wixii waxaan istaagayninba. Bal horta arrintan aan idin sheegayo sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, xaqiiqada taabsiiya. Bilaahi calaykum, runtu waxa ay tahay tusa labada qolo ee u kala doodaya, qoladii ku naxaysa ama ka naxaysa iyo kuwii ku farxayaba indhaha ka geliya, u sheega. Soomaalidu had ya jeer marka saa ku eegaan waxaa talo waa qolaba, labada qoloba waa midkee? War adigu midna ma yihi, Cabdi Ciisena la reer ma yihi, Safiyana la reer ma yihi, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay xaqiiqadaan sheegaya. Ninkii igu
Labada kuma qabiilihiyo yidhi, laakiin xaqiiqada ayaan sheegayaa. Xaqiiqada bil iyo xoogaa socotay Oo maanta lasoo banbixiyey waa xaqiiqo. Intaas aan laga hadli waayey kolley, bal ku soco xaqiiqdaada aan ogaanaba.
Iyo ninkii u nacyow aday ku tahay, anigu xaqiiqada say tahay baa sheegaya. Arrintani waxay ku bilaabatay marka ugu horeysaba qalad iyo xaaraan walaaqasho bay ku bilaabatay. Waxayna ugu bilaabatay waxa weeyaan, Safiyada waa la qabay oo wiil baa qabay, nin baa qabay, Cabdinuur Daljir baa qabay. Taariikhdu xilligay ahayd waynu wada garanaynaa, silsiladaas xilligay soo gashay waynu wada garanaynaa. Gabadhaa waa la qabay, isna reer buu reeruu lahaa, iyana reer bay lahayd. Sabab laba qofoo reera u lehna u sheekaystaan, weliba de isagu mid saddexaad waaba ku saddexayn karaayo, waaba loo baneeyey diin ahaan haddaynu eegno, laakiin sabab de gabadhu iyadoo la qabo ay nin kale ula sheekaysta horta meesha kuma jirto. Waa kow meesha ay ka bilaabatay hawshu baan idin taabsiinayaa marka ugu horeysa, anna aan xooga.
Ninkan godka hadduu kusoo dhacayaa, maxaa yeelay labadoodaba mid ma xagsanayo u dhahaya, laakiin sadar muuqda su-aal ka dhan. Gabarta iyadoo la qabay ayay ninkaas la saaxiibtay. Uu hadalkiisu socdaa sidaan ka dhegaysanayno amba aan haddaba ka daawo doontiin. Kolley wuxuu yidhi gabarta ninka naag asigoo qabo naag kale waa raadi kariyaa, laakiin gabarta iyadoo la qabo nin kale ma raadi karto. Waa sax, ma raadi karto, laakiin waxaa la isku haystaa ninkii asigana gabartii la sheekaystay oo naag la qabo ogyaha la sheekaystay. Bal jawaabtu ka bixiya aragna ninkan.
Uu habay Ilaahay igu ogyahay. Waxa weeyaan, marka ugu horeysaba meeshii hawshani ka bilaabatay baa waxay ahayd xaaraan iyo qalad iyo baadil bay ahayd. Arrinta xaaraanta ku bilaabatayna inay xalaal ku dhammaato waxa weeyaan laa yumkin, wax macquula inta badan ma noqoto. Qofkii odhanaya waa macquulowna, adigu golaha iskeen oo ka hadal. Intaa markay noqotay, anigu arrintoodii waan ogaaday. Mudduu iga qarinaya Cabdi Ciise, Safiyana waa iga qarisa inay sheekaysteen. Markii muddo laiga qarinayay baan anigu ogaaday. Cabdi Ciisa weliba ii sheegay, guri muddo kadib, wanigo hawshaasaa jirta. Waxaan ku uhi, Cabdi Ciise, walaa saaxib, gabadha miyaan la qabin? Suyo haa. Ninkaasi ma qabaa? Haa. Maxaa dhacay baan ku ihi haddaba, oo seebay u dhici karta, maadaama ad ogtahay in gabadhi la qabo in aada sheeko la wadaagto? Adigu waxaan ku idhi, anigu Safiya waan la hadlay. Safiya clipkaygan way daawan doontaa. Safiyay, haddii hadalkaa aan kuleeyahay kelmadi ay ka qaldanaato, haddama garata, ama aada been ka sheegto, Ilaahay cadaabtii waxa weeye ha kaa waraabiyo. Aniguna haddaan kelmad beena ku daro, Ilahay cadaabti haga waraabiyo. Marka ugu horeysa anigu kelmad beena ku dari maayo, adna been ha ku darin, Cabdow adna ha ku darin. Labadiina midkiina sida xaqiiqadu ay tahay baan labadiinaba idiin sheegaya. Dadka Soomaalida dhibaatada ka daaya. Dadkanaad dhibaataynaysaane marba videoga yar ee maxaan dhahay caatada ah ee ma garanaysaa musalsalada aada usoo dhigaysaan ka daaya, ee sooman ee Ramadaanta ku jira ka daaya. Dadka waad wareeriseen, dadka waa dhibteen. Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya waxaan. Ilaahay intaad ka baqdaan dhibaatadan iyo hawshan aad dadka ku wadaan isma ogidin malahe, ka daaya. Kolley de dad Ilaahay ka baqaya ma tidin. Haddii xataa aad Ilaahay ka baqaysaan oo ay macnaha sida dee Alla ka biqiinu uu magaranaysaa xaqiiqo yahay, dee dadkii oo sooman xataa soo
Soomaaliyey, sidaad daa dhegaysanayseen, ninkan waa nin meel u raran. Kolley meeshuu u raran yahay ogaa doonaa insha Allah. Bal kusii socon.
Kii oo sooman marba maydaan dambaajiseen oo been iyo bele iyo baas kumaydaan shubteen. Dadka dhibaatada laga daayo. Anigu arrintaa iyada ah markii aan ogaaday, waxaan sameeyey ama aan idhi, Cabdi Ciise oo hawshaas suurtagal maaha baan ku iri. Safiyana waan kala hadlay, waan ku uri, Safiyay, arrintaa koolkaa la isugu jiri jiro muddo fara badan baa la wada hadli jiray, muddo fara badan fara badan baa la wada hadli jiray, koolkaa had iyo jeer lagu wada jiri jiray. Markaasaan ku uri, Safiyay, hawshani macquul ma aha, Waxaan ku yidhi weliba Safiya kala aamusa, haddii koolkan iyo waxan iyo barnaamijku uu keenayo dhibaatada, bal aamusa oo adiguna Safiya aamu oo koolka ka dah, isna ha kaa daayo. Waayahay, waaya, marxabiya guddoon. Sidaa lagu dhameeyey. Ilaahuma been baa sheegaya. Galabnimadkii dambe iyadoo waxba ka soo wareegin baa Safiya qoraal iisoo qortay. Waxay igu tiri, laabdaweeyo sida bunka ayuu ii hayaa Cabdi Ciise, sida bunku ii hayaa. Qoraalkeedii WhatsAppka ku jiraa, haddii aad doonaysaan oo ama aada jeceshihiin ama xaqiiqadeeda loo baahdo.
Dhagaysta Soomaaliya, wuxuu yidhi ninkan hadda waxaasoo dhan sheegaya markhaatiyaan ahay dhahayo, la og oo og xaalad walba meeshaas ay kasoo bilaabatana ay tahay xaaraannimadaas oo iyadoo la qabay ee ninkan shukaansatay. WhatsAppki qoraal ay igu soo qortayo bun camal ayuu ii haayaa dhahays, markaan la hadlay ayaan haayaa dhahay. Xaalahaana uu soo gudbinayo qoraalkii maxay tahay? Qoraal yar oo ummadda soo dhigo, haddaa i weydiisiin waa soo bandhigaya leeyahay. Waa qoraal hadda kabacdi la farsamey doono. Ku soco.
Keenaya sida bunku ii hayaabay igu tiri, Ilahay igu ogyahay. Waxaan ku uri, ma sida bunku kuu hayaa? Haa, hadduu sida bunka kuu hayo hawshiina wata, idinka idin taallaa. Maadaama dee allahuma balaqtu, waxa weeyaan haddii anigu aan sheegay wixii xaqiiqada ahay runtii iyo inaanay habboonayn hawshan sheekadeedu iyo in la sheekaysto, misena dee gabadhii weliba ay jeceshahay, wallaahi iyo bilaahi inuusan isagu igu odhan iina soo dirin. Safiya waxay igu tiri sida bunku ii hayaa, waa la qabaa, nin baa qaba, meel bayna u degan tahay, sida bunku ii hayaa bay tiri. Ase anna ku uri saasa, hadday saa tahay macsalaama, waaye, hawshiina wata. Sidii baa hawshooda lagu watay.
Wuxuu yidhi hooshiina wataan dhahay. War aniga waxaan berigan ka ahay waa qofku waajib ka saaran. Waxaa waaye waxaan hadday qalad tahay, war aniga maalinaan ka ahay siduu hadda u dhahayba, Ilaah waa kuu sheeg u dhahay. Markaasaa la rabay aniga waa in sheegay, waa banaanka idinka intaa lahaa. Bal ku soco.
Kadib anigu Cabdi Ciise, aniga Cabdi Ciise waa isku dhacna, annagu iyo Cabdi Ciise waa isku dhacnay, annagaa iskaya isugu dhacnay. In muddo ah baan isku dhacsanay fara badan. Safiya se isku aanaan dhacsanay, waa wada hadli jirnay oo caadi baan nahay. Maalin maalmaha kamid ah Safiya soo wacday, waxay u tiri, no, ninkii nin dabeecad xun buu noqday, dhibaato badan buu macnaha iyo wuu cabanayaa, sidaa darteed ninkii inaad la hadashaan doonaya. Waxaan ku ihi, maadaama anagu ma wada hadlo hadda, waan ku uri waanan isku dhacnay, haddiise ay saa tahay waan la hadlayaa. Waxaa lagu
Waa dembi, asigaa dembi isku caddaynayo ninkan. Bal fiirsho markhaatiga soo fadhiistay. Naag in la qabo og oo nin kuu dirsatay ma raadileed Soomaaliya? Dhaqan Soomaalida aan ku niqiin maaha. Ninkan asigaaba dembile, wuxuu isleeyahay wax markhaati noqo, laakiin maanta Ilaahay agtiisa inaad dembile tahay ayaa ka cad meeshaas. Haddaaba xaaladaas labadaas qofood ugu gargaartay. Ku soco.
Anigana laga qariyay markii dambe si aan ogaado in isaguna uu tago meesha la yidhaahdo dee Hargeysa, iyaduna ay America ka timaado, Hargeysa timaado. Haddaba garat dee reerka iyo barnaamijkiisana ay iska soo dhamayso oo hawshiisa soo gebagabayso, maadaama ay reer leedahay. Haddaba la eega, maadaama ay reer leedahay inay hawsha reerka soo gebagabayso. Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliyay, gabadh iyadoo la qabo inta la shukaansaday, markii dambena la yidhi iska soo fur, oo iska soo furtay, horta meher.
Waa boondiga ninkan dhegihiisii afkiisa isma maqlaan. Walaal, haddaa ima qasho amba aad aragto videogay, fadlan waxaan kaa codsanaya horta inaad adeegaysa dhegaysatid. Barbaleenka labada qofood isku keenaha, isku agaasimaha adiga waaye. Maalintii yowmalqiyaamana lagu weydiinaya, malaa'iga garbeyga saaran, adiga afkaada ka sheegayso inay isdagaaleen oo haddana iyadoo la qabo aad ninka u raadisay, maxaa ku leedahay adiga dhibaatooyinkaas? Bal ku socoba.
Qabanaya ee Soomaali taqaanaa ama dadka islaamkii yaqaanaay, bal waa tee? Bal ii sheega idinku, bal idinkaan idin weydiinayaa, bal sheega meherka, bal sheega idinkuba.
Raalli ahaada, waa lasoo wacayaa dabcan. Raalli ahaada, dad baa isoo wacaya. Calaa ayi xaal, waxa weeye aniga ninkii soo waca iyo ninkaan soo wacin xaqiiqada waa sheegaya, in badanna waa ka gaabsada. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay shubayaan ee youtubada la yaacayaan iyo waxaanay shubayaan ee kala wadaan ee sheeg sheegayaan waxba kama jiraan. Wallahi waa been iyo bilaahi tallahi, 90% waa been. Midda kale, maanta ka horow anigu ma ogaanin dadkan youtuberada iyo beyjadka Soomaali u samaystay boqol.
Soomaaliyey, waa xaalad Ilaahay og yahay. Ninkan weyn, Ilaah baa weyne waaxida, maanta waa soomana dhahayo, bil Rabadana lagu jiro, wuxuu meel usoo fadhiistay. Waa xaalad Ilaahay agtiisa looga fogaado, maxaa yeelay wuxuu qeyb ka leeyahay dembigii meeshaas ka dhacay. Maanta nin isku caddaynaya dembigiis inuu meesha ka dhacay, dadka eedeynaya amba youtubeyada leh, maanta dembigaas bannaankay ka yihiin. Waxay arkayaan, waxay ka markhaati yihiin oo idinkana ka markhaati tihiin. Ma biskoolada ayay youtubeleyda ee u dhiibeen Cabdi Cajuun? Maya, laakiin ninkii u dhiibay kana u arkaya aniga waa ninkii Magafe. Raal ahada, Magafe, ninka magac waa qaldan, Magafe ninkii biskoolada u dhiibay ninkan waan dhihi karaa, waana kusoo bixi doonaa dembiga. Xaqa ayaa ka hadalsiinaya ninkan, ninka lacagta la cuni jiray waay.
Cabdi Ciise waa raadiyey, telefoonka igamuu qabanin, igamuu qaban telefoonka. WhatsAppkiisaan waa war warkaasi been been buu sheegaya ha idhaahdo. Waa haddii Ilahay laga baqayo ama runtii xaqiiqada lagu soo dhawaanayo. Marka waxa weeye, waxa meesha yaallaa horta Soomaaliya waa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, waa meesha taalla. War Cabdi Ciise iyo Safiya waxay isugu yimaadeen xaaraani ah iyo qalad bay ahayd. Iminkana waxay ummadda Soomaaliyeed ku wadaan waa qalad, annagaana ogeyn, idiinna sheegayna, ama qaata ama ha qaadanina. Waxa weeye, intaa ka sokow waxaa la isugu yimid gabadhii waa la hadlay, waa wada hadalay, waan soo socda, waan imanaya. Anigu mar walba tiirkii uu ii go-an yahay, waan imanayaa bay tiri. Haddama garata ninkaasi ama ha ila hadlo ama yuusan ila hadlin, waa la isku yara dhaca. Cabdi Ciise kadib baan isala waan la hadla, dhibaatadan iyo hawsha jooji baan ku iri. Hawshii waa iska dhamaatay. Safiya way timi Hargeysa la.
Wuxuu dhahoyaa laba qofood oo si qaldan xaaraan iskugu yimid, albitri isku keenayna oo garoonkane salaxayne, waa aniga xaaraanana isku yimid inuu leeyahay. Soomaaliyey, xaalkeena meeshaas ayuu marayaa maanta. Xaaladeyna waa xaaladaas. Kolley ninkan waa dembiile dembigiisa qiranayo. Cabdi Cabjuun Magafe ninka loo yaqaano wax kama heno, laakiin ninkan waa ninka maanta haddii la weydiiyo culummada, qof walba la weydiiyo, nin i naag isqabin oo ninkana naag ay naagtana ay nin qabto isku soo shukaaminayo, meel iskugu keenayo, heshiisiinaya, markay isku dhacaan, muxuu dembigiisa naqon karaa haddii la yidhahdo? Hadday xaaraan iskugu yimaadaan, bal qof walba oo culummada weydiiyey ninkaas dembiga qaybta ugu weyn inuu leeyahay ayaan dhihi doonaa. Ani ma xukumayey taas, culummada aan daayin. Bal ku soco hal mar.
Hotel baa la degay, meel baa la deganaa, dad kale way isqabeen iyo meher baa isu hayay. War been baad Ilahay u sheegteen, ismay qabin, waanu soomanaha, beenna ma sheegi karno. Wallahi baana isu qabin iyo bilaahi talah, isma qabin, ismana guursan. Markaa inay kadib u socdaan guur way jirtay, laakiin laba qof oo isqabo oo xadhig isu haya may ahayn dee.
Wuxuu yidhi hoteelka markay tagayeen laba qofood oo isqabeen ma ahayn. Kolley xaaraantaas annaga ma ogin, laakiin adiga waxaa dhowrsaa laba qofood oo muslim ah meel xaaraan isla jiifteen, laba qol oo muslim ah hadday qol isla jiiftaan, kala ajaanibi ahba xaaraan ah. Kolley xaaraantaas adigaan kaa maqlaynaa. Ilaah baa ku caalamay, bil Rabadaan joognaa, inaan dembi galno ma rabno. Wiilkaas Magafen inaan ku dembaabno ma rabno, gabartaasna inaan ku dembaabno ma rabno. Soomaaliyey, bal ninkan Maanta soo fadhiistay baraha bulshada, hadalladiisa ayaa ka badatay dembiyo qof bini aadan oo gala, dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay agtiisa laga galo. Ilaah baan ka magan galnay wax dembi inaan galno. Ilaahu dembigeena dembi waalidkeen dhaaf aan leenahay. Bal ku soco.
Doonaysaa mise been? May ahayn laba qof oo xarig isu hayo. Annagaana runta idiin sheegayna iyo sida Ilaahay lagu ogyahay. Wax meheroo isu hayay labadaa qof horta ma jirin, horayso iyo dambayso toona. Xataa haddii ay ismehersadaan oo kadib ay hadda ay dhacdo inay ismehersadaanna, anigu umalay maayo sida xarigooda iyo meherkooda u dhacayo, sababtoo ah dee diiniya laba qof oo marka ugu horeysaba sheekadoodu ahayd iyadoo la qabo gabadha in la sukaansado iyo iska soo fur ay noqoto, sida isugu xidhmayaan diintu ma banaynin.
Diinta laba qofood oo isqabin oo naagtana reer ay leedahay aa og tahay diinta inaad isku dhundhadhexaadiso qabtay. Kolley Soomaalidan jawaabtooda weydiinaynaa. Kolley ku dhegaysanay, fikraddaada aragnay, waa ku mahadsan tahay. Maanta xaqa inuu qeybo ka mid ah kaasoo dildilaaco wixii meeshaas ku jiray, aniga markhaati kama ahayn, laakiin adiga maalintii yowmal qiyaamo waxaa maanta markhaatiyan ka ahay ka dhigaysid lagu qabsanaya. Laakiin aniga waxaan baraha bulshada ku aragnay oo dhibaataa qofka Soomaaliyeed muxuu wax u arkay amba u dhegaysta haddaan leedahay, waa ujeedadeeda Soomaalida u sheegi doontaa taas, waana u sheegtay. Maxaa loo siinayaa garab? Waxaan u arkaa gabartaas masaakiinta, gabarta kolley nin dhaaranayo oo Ilaahay ceenayo markaa aragtid u dhaaranayo qof muslime, war ka leexaa leedahay. Halaas ka badan videoga waa dheer yahay, waktina muu helayno, laakiin halaha ugu muhiimsan waa kasoo qaadanay. Soomaaliyay, ninkaas aa nala dhegaysateen, nala aragteen, xaaladiisa waa sidaas. Maxaa la dhahaa, kuwo badanna waa sugaynaa oo la shaqaysanaya. Kolley qof markuu wax qabanayo keligiis ma ahan. Waxaa laga yaabaa qeybaha kamida sawiradan oo asiga hayaa laga yaabaa hadalkiisa qeybaha dambe ku jirtaa. Waa gee doonaa insha Allah baa horta sug.
Kuma xidhmayso, cid kastaa loo geeyo, mashaaikhdana waa uga dambaynaynaa. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay, war hawshaa iyada ah Soomaaliyay, meesha waxaa ka jira horta waxa weeye waa ilmadii xaaska. Baalka iyo xaaska la yihahda waxaa la yidhi marka uu wax qabto ama uu dee noola wax magaranaysaa, ama xoola ha ahaado ama qof ha ahaadee, uu qabte ee uu cunayo wuu ilmeeyaa. Hadda isagaa wax cunayaba, isagii wax cunaya.
Bini-aadanka waa wada aqli, ibni aadan walbana Ilaaha karaameeyey. Nafsadeeda karaamada leedahay, nafsadiisa karaamada leedahay, Ilaah baana wada karaameeyey, alxamdulilah, waa ognahay taas. Laakiin hadalkaaga meeshuu u socdo, weelka marka biyaha lagu shubo inuu duleelo iyo inuu fiican yahay waa la kala og yahay. Maxaa yeele hadduu duleelo biyihii hoose ka daadanaya. Wuxuu yidhi yaxaaska hadduu wax cunayo, asiga wax cunaya, haddana waa oonaya. Wuxuu ka wadaa Safiyo iyadaa baraha bulshada oynayso, iyadaana dadka dulminayso. Hadal nin weyn afkiisa ka soo baxay macnihiisa waa caddahay. Ku soco.
Wuu ilmeeyaa. Marka meesha horta waxa ka socda waxa weeye waa ilmadii iyo xaaska. Qof isagii intuu wax qabtay oo wax qaniinay oo wax dhibaateeyey haddana ooyaya waa meesha Soomaaliya ka socota. Midda kale, waxaa meesha taalla Soomaalida oo aan kula yaabay anigu, waxaa lagu odhanayaa inan baa ilmaysay, ilmay qubtay, waa tacadi baa loo geystay. War Soomaaliya, bal su-aal baa idin weydiiyey: inantu hadday ilmayso oo maxaa aha gabadha lagu qaldamay ama waxa weye gef loo geysanayo ama la dulmiyayo, inaynu u wada doodaan waa xaq, waa sax wey. Laakiin maxaa idin diiday inaad garta laba dhinac qaadaano, bal isagana aa waraysataan oo weydiisaan?
Hadalkiisa garta labada dhinac maxaa u qaadi weyseen? Waa loo qaaday garta.
Labadoodaba waa la dhegeystay oo baraha bulshada ku jiraa, waraysiyaa laga qaaday asigoo hanjabaya lahayaa. Safiyo hanjabaysa, laakiin lama hayo. Noo keen Safiyo hanjabayso, amba waa ku ceebeenaa dhehayso, amba saasaan ku yeelaa dhehayso, wax walba dhehaysa keen. Nin weyn baa tahay, dhinacaaga aboor qofka kama salaaxayso. Waa maalinta yoomalqiyaamo iyo camalkaaga. Aniga Safiyana wax ii taraynin, ninkaas islaamiyadana isagana wiilkaas ayaan wax ii tarayn. Labadooda ma aqaanin, dan iyo xaajana ma kalihi, laakiin maalinta yoomalqiyaamo waxaa maqlay aan arkay ayaan ka markhaati ahay. Ilaahay agtiisana la iigu weydiinaya. Ku soco.
Social media waxaa lala yaacaya oo muddaba lala ordayay Safiya Tusmo waa la dhibaateeyey, Safiya Tusmo sidanaa loo gala, Safiya Tusmo sidanaa la yidhi, Cabdi Ciise sida la yidhi. Idinku miyaa ogtihiin? Isagu miyaanu bini aadam ahayn? Xuquuq miyaanu lahayn? Miyaanu qof macnaha sida ay iyadu u danqanayso ama ay damiirka u leedahay ama aada ugu danqanaysaan iyada ama dabcan sharafteeda aada u dhowraysaan, isagu miyuusan sharaf lahayn? Ta labaadee kale.
Sharaftu maxau sharaf yeeshaa? Asigaa dhahooyo waa ku ceebeynayaa, waan kula degayaa, sharafteeda waa iga dhimatay, sharaftaada la degaya. Warniyahow Soomaaliyey, cadaalad dhimati. Ewel iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed dulmanaayeen, hooyooyinka Soomaaliyeed dulmanaayeen, ayaa waxaa waaye waxaa arkaysaa mar walba ragga dulmiga garab ku siiyo. Maanta ayaa waxaan daawanaya fanaanada Soomaaliyeed, waan salaamayaa fanaanada Soomaaliyada maanta daawanayay, Laki Xaaji Waceys, aad ayaan u salaamayaa. Waxay tiri: "Ragow, yaan inga dacwoona, maanin dhalin, maanin in dhexin, maanin la dhalan, ya maana ku dhalin, xaggee baa inga dacwoona?" Dareenkii ragga mar hore ku dhammaado dollar iyo sulixnimo. Lakiyay, hadba kii jeebka u buuxiyow durbaanka u qaataa. Dadnimo waa dhammaatay, daarihii waa duduminay, dadkeenii daadadkan ku kala darnay iyo badweynta. Dumarka qaaraan kubsanay iyo qaaraan dilnaan ka dhignay, dhaawacyada daqaradooda aanan gaarsiinay, weli wax ka daaweeyey meenan arag. Daa'imaan in baryaynaa dulqaadkiina iyo sidaad noo garab qabateen. Kolley haddaan dunida ingu gudi weyno, daa'imkay darajadiina ha ka dhigo yowmalqiyaamo jannada dumarka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dhibaatooyinka tii nin laga dila iyada waaye, tii wiilkeeda la dila iyada waaye, tii wax lagu sameeyey iyada, tii ceeboodna iyada lewa. Waan inga tacsiyeynaynaa. Ereyadaada markaa maqle laabta ay gubatiin. Maxaa yeelay xaqiiq waaye, raggii u garaabi jiray dumarka mar horay gablameen, gododay galeen. Wax magarato iyo dabdamlaa daashka noo fadhiyo sii dhegaysano.
Haddii habluhu sharaf leeyihiin, ragga maxaa sharafta ka qaaday?
Waa su-aal, maxaa ragga sharafta ka qaaday? War adigaa sharafta iska qaadnayo, daryeeli weynay dadkeeni, u danaanin weynay dumarkeena, diiranay yaa dallaal iyo dollar qaataan naqanay, kuwa dumarka kufsada oo dilaan naqanay, deynin da'yarta bermageysada. Soomaaliyay, waa xaajo walba markaa aragtidaa laga hadlaa. Videogu waa xaajadiisu waa sii dheer tahay. Kolley intaan videogan video lamida aan ku kulmayno, waxaan leenahay Ramadaana wanaagsan, jimco wanaagsan, wakti walba ay ku tahay wanaagsan. Asxaabta qaaliga qiimaha leh, waktigiina mar walba aanay siisin iyo fikradihiina aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waa videogan video ku xigo insha Allah biidni illahi kariim. Sidaas iyo caafimaad insha Allah iyo ismaqal dambo oo xiisa leh insha Allah biidni illahi kariim.